Musharax aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani oo ka soo gurya noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si ballaadhan oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay kaga hortageen taageerayaal tiro badan oo ruuxayay calanka xisbiga Wadani, sawiradiisa iyo astaanta haanta ee khaaska u ah musharaxaasi oo ay gamcaha ku siteen taageerayaashu. Madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, musharaxiin iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa qayb ka ahaa dadkii soo dhoweynayey. Kolkii uu soo gaadhay musharaxu goobta soo dhoweyntana, waxa uu salaan guud la dhex qaaday taageerayaashiisa, waxaana halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, musharaxiin isugu jira wakiilada iyo deegaanka, madax dhaqameed, waxgarad iyo xubno ka mid ah guddida qabanqaabada ee soo dhoweynaysay musharaxaasi.
Waxaan ka caddaynayaa oo dadka uga iftiiminayaa xildhibaanka magaciisa la yidhaahdo Khadar Cali Xasan oo aynu beesha Jibriil Saalax soo dooratay oo isku soo raacday oo aan loogu kala hadhin laguna kala maqnayn.
Munaasibaddan soo dhoweynta ah ee aynu maanta u samaynayno musharax xildhibaan Khadar Cali Xasan oo waayeelka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankiisu ay isku garteen in uu ku metelo doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda, taasoo aynu maanta halkan ku soo dhoweynay.
Cid kasta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Guul baynu rajaynaynaa. Waa inoo iyo 31-ka Mey iyo inaynu guulaysanno.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay beesha Jibriil Saalax, musharaxa iyo musharaxiinta golaha deegaanka aa keenteen, codkiibaa inoo hadhay oo inoo dambeeya, tacab badan baa yaalla. Maanta raggaa la soo sharaxdeen waa laydinku eegayaa.
Waxaan leeyahay maalinta 31-ka Mey soo Khadar codka siin mayno.
Khadarow, waa lagu ducaynayaa.
Waxa weeye, Khadar waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa Khadarow. Halyey baa tahay, cod baannu kuu haynaa cod.
Maanta in ay tahay dhollatuskii ugu xoogga weynaa maanta in la qabtay nagu soo socda maanta waa u quuskoonna bay la.
Waa halyey ka mida halyeeyada wax ka tari karaya xaaladda maanta gobolkeennu uu ku jiro. Waxaynu u baahannahay inaynaan halbeeg qabyaaladeed wax ku eegin, aynu ku eegno yaa wax qaban karaya.
Khadar Cali Xakiimna guulayso, guulayso.
Nin gobolka wax ku soo kordhin karaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, aad iyo aad buu gobolka ugu baahan yahay. Insha Allah waanu ku dooran doonaa.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa musharax Khadar Cali Xakiin oo ah nin aqoon-yahan ah oo ka mid ah musharaxiinta golaha u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaad sidataa haan, waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala haantaad sidato in lagugu wada rido.
Waxa qofka loogu hiilinayaa oo lagula xisaabtami karaa waa codkaa oo loogu rido. La hubsada baan leenahay.
Haddaynu bambaxno oo fartu meesha ka baxdo ama yaraato, bambaxeennu waa khasaare. Ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey.
Reer Sanaa Khadra waxay ku leeyihiin haanta waxaannu ka sugaynaa subag sixina oo saafi ah oo aan lagu saxan. Subaggaa sixinkaee saafigaana waxa dhalaya waa sawdkeenna. War sawdkeenna soo haantaa kuma sugno. Maanta halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa xabiibu malaayiin.
Musharaxa astaantiisu tahay haanta ee Khadar Cali Xakiin oo la hadlayay bulshada iyo taageerayaasha soo dhoweeyey ayaa ballan qaaday in uu hormuud u noqon doono horumarka iyo waxqabadka, wuxuuna ku baaqay inay codkooda ku hubsadaan maalinta codbixinta astaanta haanta.
Su-aashu waxay tahay, maxaan doonayaa inaan qabto ama maxay tahay shaqada baarlamaanku? Shaqada baarlamaanku guud ahaan laba shaqo weeye. Kow waa la xisaabtanka xukuumadda ee ah in sharciyadda iyo xayndaabka lagu ilaaliyo. Ta labaadna waa inuu dejiyo ama curiyo ama wax ka bedelo shuruucda jirta ama shuruuc cusub. Gobolka Sanaag muxuu baahi u qabaa? Gobolka Sanaag cunaqabatayn baa saaran, baan baa ina saaran rasmi ah. Sababtuu inoo saaran tahay maxay tahay? Wax alla waxaynu soo saarno gobolkeennan kuma cashuuri karno. Maxaa inoo diidey? Waxaa inoo diiday xeerar. Xeerarkaasaa u baahan wax ka beddel.
Intaasi kadibna waxaa musharaxa astaantiisa gacanta ku sita iyo taageerayaashiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, wuxuuna aakhirkii xadhigga ka jaray saddex xafiis oo hormuud u noqon doona ololihiisa ugu jiro golaha wakiilada gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.